Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna waxaan kaga hadli doonaa qodob aad iyo aad ugu muhiima qof kasta oo dunida korkeeda ku sugan, kaasoo ah samaysashada ama lahaanshaha miisaaniyad maaliyadeed shaqsiya ama waxa loo yaqaano personal financial budgeting. Miisaaniyaddu waa qorshe qoraal ah kaa oo ku saabsan sida kharashka ku soo gala aad u kharash garayn doonto iyo sida aad wax u kaydsanayso. Samaysashada iyo lahaanshaha miisaaniyad maaliyadeed ama waxa loo yaqaano personal financial budget waa mid aad u muhiima, islamarkaana qofka u horseeda inuu yeesho nidaam maaliyadeed oo toosan, qorshe kharash bixin ama wax iibsi oo habboon, iyo maamul maaliyadeed oo xooggan. Waana mid qofka ka saacidaysa inuu gaadho xorriyad dhaqaale iyo isku filnaansho. Inta badan dowladaha ayaa lagu yaqaanaa inay samaystaan miisaaniyad, balse qofka shakhsigana aad ayay muhiim ugu tahay. Miisaaniyadda waxaa saldhig u ah inaad mudnaan kala siiso baahiyaha iyo hadafyadaada mustaqbalka siday kugu kala muhiimsan yihiin, waxaanaad hoosta ka xariiqaysaa waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa. Haddaba waxaan halkan kusoo gudbin doonaa 8 tallaabo kuwaas oo kaa saacidaya inaad samaysato miisaaniyad shakhsiyadeed falgasha ama shaqaynaysa. Qodobka koowaad ama tallaabada koowaad: qiimee waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxa. Qiimee waxa ku soo gala, sida mushaharka ama lacag laguu soo diro ama lacag aad ka faa'iido ganacsigaaga. Kadib waxaa xigaya waxa weeye in aad qiimayso waxyaabaha aad ku bixiso lacagta ama aad ku kharash garayso, sida cunto, waxbarasho, kiro, nooli iyo madadaalo. Tani waxay kaa caawinaysaa in aad aqoonsato waxa muhiimka ku ah iyo waxaan muhiimka ku ahayn. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad aqoonsato meesha uu ku baxo kharashkaaga ugu badani iyo meesha uu kaaga baxo kharashka kuugu yari. Tallaabada labaad: u qoondee shilin kasta meel ku habboon. Dakhliga ku soo gala waa mid ay tahay inaad ku xalliso baahiyahaaga muhiimka ku ah, islamarkaana aad naftaada wax ugu tarto. Sidaa daraaddeed shilin kasta oo ku soo gala u qoondee meel saxa ama aad isleedahay wax ayay ku taraysaa oo faa'iido ayay ku leedahay. 3, samayso oo yeelo hadaf maaliyadeed. Samaysashada hadaf maaliyadeed oo cad islamarkaana caqligal ah, kaas oo ku xiliyeysan waqti cayiman oo la gaari karo, sida inaad dakhligaaga kor u qaaddo, inaad hanti tabcato iyo inaad xorriyad maaliyadeed gaadho. Waxaa la yidhaahdaa qofku waxa uu u baahan yahay mar kasta inuu yeesho hadaf maaliyadeed si uu noqdo qof horumar samaynaya. Sidaas daraaddeed waxaa kuu muhiima in aad samaysato hadaf maaliyadeed kaas oo ah hiigsiga aad rabto inaad gaadho ee islamarkaana kaa caawinaya inaad miisaaniyadaada maaliyadeed ay noqoto mid firfircoon oo shaqaynaysa. 4, kala sooc baahiyaha iyo doonista ama waxa loo yaqaano needs and wants. Marka aad doonayso inaad dejiso miisaaniyad maaliyadeed meelmara oo quman, waa inaad kala taqaanaa maxaad u baahan tahay iyo maxaa doonis ku ah. Baahiyaadku waa waxyaabaha aasaasiga ku ah sida cuntada, dharka, hoyga iyo adeegyada kale ee sida leydhka, biyaha, internetka iyo caafimaadka. Doonistu waxay noqon kartaa wax kasta oo aad doonayso inaad hesho balse aan lagama maarmaan ku ahayn, sida gaari, telefoon cusub, dhar cusub oo markaa soo baxay, dalxiis iyo waqti ku qaadasho ama safar aan dan weyni kuugu jirin. Isweydii waxa lagama maarmaan ku ah iyo waxaan lagama maarmaanka ku ahayn, si aad u kala socdo waxa needs ah iyo waxa wants ah. 5, isticmaal qaacidada 50-30-20. Qaacidada 50-30-20 waa mid ka mid ah qaacidooyinka ugu activesan ama ugu firfircoon, kuwaas oo loo adeegsado maamulka maaliyadda shakhsiga. Qaacidadani waa mid macquula oo kaa caawinaysa inaad si nidaamsan u maamusho maaliyaddaada. Tusaale ahaan, 50% ku kharash garee baahiyahaaga asaasiga, 30% ku kharash garee waxyaabaha doonista ku ah, 20%na kaydso. 6, samayso emergency fund. Emergency fund waa lacag aad u dhiganayso xaaladaha degdega ee kula soo gudboonaada ama sida lama filaankaa kuugu soo baxa, hadday kugu timaado inaad ku bixiso. Ama tusaale ahaan haddii aad xanuunsato ama qof Qoyskaaga ay xanuunsto ama uu kugu soo baxo hawl muhiim ku ah, sidoo kale in qaadhaan lagugu soo qoro, ama sidoo kale uu kaa xumaado shay muhiim ku ah sida gaadhi, telefoon iyo wax la midka. Lacagta ama kharashka emergency fundka ee aad u dhiganayso waa mid aad ku dabirayso haddii hawshaasi kugu timaado si aad ugu xalliso. 7, xadid kharashaadkaaga. Si aad u adeeg u dedejiso miisaaniyadaadu ay noqoto mid ku anfacaysa, waa inaad si weyn diiradda u saarto sidii aad meesha uga saari lahayd waxyaabaha bilaa macnaha ah ee kharashka badani kaaga baxo. Waxaa muhiima inaad maaliyadaada ku xadido waxyaabo waxtar kuu ah, taasoo kaa saacidaysa in ay si hufan u shaqayso maaliyadaadu, islamarkaana uu dardar sameeyo waxa loo yaqaano budgetkaaga ama miisaaniyadaadu. 8, adeegso ama samayso hab aad u dejiso miisaaniyadaada. Samayso buugyare, notebooka ama waraaq nidaamsan sida spreadsheet, taasoo kaa caawinaysa inaad u qorto hab fiican islamarkaana firfircoon oo aad u dejiso qorshayaashaada maaliyadeed iyo budgetkaaga. Tani waa mid aad iyo aad kaa caawinaysa haddii aad adeegsato habkaas. Waxaad ka heli kartaa waraaqo diyaarsan online, kuwaasood kala degi karto sampleskooda, islamarkaana aad isticmaali karto spreadsheetska. Waxayna kaa caawin kartaa inaad si fudud u dejiso miisaaniyadaada shakhsiga ah, taasina ay kaa caawiso inaad guul ka gaadho nidaamkaaga maaliyadeed. Ugu dambeyntii, in qofku uu lahaado personal budget ama personal financial budgeting ama miisaaniyad shakhsiya oo maaliyadeed waa mid aad iyo aad ugu muhiima waqtigan casriga aynu joogno. Qof kastana dhaqaale yari ha soo galo ama mid badan ha soo galee, waxa uu u baahan yahay inuu garwaaqsado kharashka soo galaa inta uu leegyahay iyo sidii uu ugu kharash garayn lahaa isagoo adeegsanaya hab cilmiyeysan. Waana qodob aad iyo aad asaasi u ah, maadaama inta badan financiga ama maaliyaddu ay tahay qodob aad iyo aad inoogu leh saameyn weyn, islamarkaana inoo saameeya si ka duwan wax kasta oo kale, islamarkaana aasaas inoo ah nolosheenna. Haddaba ugu dambeyntii waxaan kusoo gebagabeynayaa miisaaniyaddu aad iyo aad ayay muhiimka ugu tahay. Waxaana rajaynayaa in qof kasta uu ku baraarugo muhiimadda ay leedahay miisaaniyaddu, sidii uu noqon lahaa qof koraya dhaqaale ahaan iyo aqoonta maaliyadda ee uu leeyahayba. Haddii aad baad u mahadsan tihiin, halkan oo ah channelka ugu weyn aan kusoo gudbino arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale personal financiga ama maaliyadda shaqsiga ayaa markastaan jecel lahay inaan kusoo gudbino muuqaalo noocan oo kale ah. Fadlan subscribe, share and like. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.